Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan ma dheeraan doono, wuu koobnaan doonaa biidni Illaahi alkariim, aadna wuu u faa'iido badnaan doonaa. Laamigan aan marayo waxaa la yihahdaa laamiga Warlaliska. Waxaan idin geyn doonaa guri ku yaala laamigan Warlaliska aada ugu dhow, aadna raqiis u ah, asagoo dhisan weliba. Qof walbo idinka mid ah jaabka inta gacanta keliyu iibsan doonaa biidni Illaahi alkariim. Kolley dadka oo dhan ma wada iibsanayaan, qofka Ilaahay caraf uga dhigaa qaadan doono, laakiin waxaan ku talagelayaa qofkii markaa carbuuntiisa hore kasoo tuurto ama horey diyaar uga noqdo inuu iibsado inaan ku caawiyo inuu iibsado. Warlaliska waa deegaan qadiimi ah. Sidoo kale laamigan hadda Warlaliska oo aan ku soconno waa laami la bixiyey xilligii dowladda dhexe ee Siyaad Barre. Dhulka Warlaliska dadka qaar ma fahansano, anaa idin fahansiinayo intaan fahansaneyn, inta fahansanna way mahadsan yihiin. Warlaliska dhul dowladeeda ku jira waa sax, laakiin dhul dowladeed anigu ma galo, mana iibiyo, mana ag tago. Waa la iisoo wacaa waqti walbo boosas iib ah, guryo iib ah ee ku yaala ama ka tirsan dhul dowladeed, balse ma aado. Waxaanan u aadeynina waxay tahay wax dib kasoo noqdo ma doonayo inaan sal iyo reed ku yeesho. Laakiin dhulka Warlaliska kan hadda anaga aa u soconno dhul dowladeed ma aha, dhul dowladeed shaqa ma ku laha, xerihii dowladda kuma jiro. Waa dhul shacab ee goofo ahaa ee goofleyda ay sharciyeysteen oo la sharciyeeyo weliba dowladda Siyaad Barre kadib. Dowladda Siyaad Barre xilligaas duur baadiyaha ahayd meeshaas, laakiin Siyaad Barre kadib aa la sharciyeeyay dhulkan. Dukumiintiyada uu leeyahay waa dukumiinti nadiifa, wax isaga daba imaanayana aynan jirinin, dhul dowladeedna shaqo kuma laha. Taa horta meel ku qorta. Laamiga hadda aan ku soconno guriga wuxuu ka noqonayaa booska shanaad. Waa guri dhisan, lacagtiisana aan aada ula yaabay, macnaha isagoo dhisan oo haddana raqiisi ah. Waxaa ka faa'iideysan kara qof walba oo danyar, qof walba oo aan awoodin inuu dhul qaaliya gato aa ka faa'iideysan karo. Dadka aad bay ii weydiin jireen meel deegaana ama guri dhisan ama dhul banaanaa rabnaa, lacag yaraan ku rabnaa. Waxaan aada ula yaabay qofaa ku soo wacay wuxuu ku oranayaa 5,000 waxaa ku rabaa meel deegaana. Qofaa wuxuu ku dhahayaa xaafad shidana waxaan ku rabaa 10,000. Ma oga dhulka qiimaha uu marayo, laakiin qofkii hadda janalkaa la socdo, hadda subscribe uu u yahay ama kambaleelka u furan yahay ee muuqaal kastoo lasoo dhiga la socdo, magaalada dhaqdhaqaaqeeda wuu la soconaya. Dadka hadda aniga igu xiran macalimiinay noqdeen. Waxay macalimiin ku noqdeen dhulka, sababtoo ah area walba ama meel kasta qiimaheeda way ogyihiin, anigoon u sheegin bay qiyaasi karaan. Waxaana keenaya dhaqdhaqaaqa sida aan ula socodsiiyey la socdaan. Hadeertaan laamiga ka leexday, waa aragtaan xaafadda siday u dhisan tahay. Soo jeedkanoo dhan wuu dhisan yahay. Guriga dhisan oo iibka ahna gurigan bacweynaha ah oo labada rubac u dhisan waay. Taqayal laba rubac oo aada u qurux badan u dhisan yahay. Waa soo kala fireynaa dana si fiicana kaamirada idinkugu qabana, indhihiina fuulka dhiga, horeyna uga faa'iideysta insha Allah bilkariim. Dhulka aan soo bandhigo ee aniga aan waqtiga geliyo, shidaalka geliyo, maskaxda geliyey, dad baa inta qaataan ee waxay sameeyaan dadkooda ahoo dalaaley ahoo magaalada joogay u diraan dhulka. Marka aniga soo dhiga kadib, wallaahi khayaana idinku tahay, mana idin cafinayo. Macnaha waxaanan idinku cafinaynin qof shaqadiisa in laga careeyo rabo ma jiro. Haddaad dalaal wax u dirsanaysid, midkaanan aniga soo dhiginin u dirso, wax u dirso, meeshaa wax iiga keendheh, ha kaaga keeno, ka iibso istiqyaarka. Laakiin dhulka aniga aa soo bandhigo oo aniga xaggayga ka yimaado, haddaadan aniga igala soo xiriirinin oo aad meelo kale u marto, qofka aa u martay ee aad u sheegaysa inaad janalkan lagu soo bandhigo oo aa codkayga intuu u sheerkaraysta dhageysta haddana meelaha kale ka raadinayana, xaaraan buu cunay, adigana xaaraan baad iibsatay. Sababtoo ah waxaan maysan isaga kaa imaanin, qof baa juhdi iyo waqti ku bixiyey oo dhididkiisa ay tahay dhidid islaameed, qof cunay waxba ma dhaantid. Waxaan hadalka u oranayana wax kale ma ahan, wax weeyaan aad bay iigu badatay qof inuu weliba dad baa igula soo dhiirado yiraahda dhula adiga soo bandhigtay baan qof u dirsanay oo dan waan iibsanay, ama qofaa wuxuu oranayaa dhulkaas adaa soo bandhigtay, waa la iisoo diray, dan waan iibiyey. Kolley.
Dadku wujuuhdooda sida ay u taalo ay u kala duwan yihiin bay quluubtooduna u kala duwan tahay, shakhsiyaadkooduna u kala duwan yihiin. Qofka halkaa iimaan uga gala, Ilaahay iimaan ha geliyo oo asagu ha shaqaystay, ha dhaqaaqo. Qof shaqadiisii dhaqdhaqaaqiisa naf iyo nolol ha ka raadin, iskaa wax u raadso. Ma idin oranayo aniga wax iga gata, istiqyaarkin qofkii dantiisa iga dhex arko oo dantiisa ka arko waxaan soo bandhigaya inay dan ugu jirto, waxa iga iibsado anigoo sharfayo soo dhaweynaya wax ka iibinaya. Qofkii aan u arkinin dantiisa inay aniga ku jirtana, dalaaleyda uu ehelka leeyahay ha adeegsado, ha dirsado. Laakiin biliis codsi waaye, wixii ani aan ku soo juhdi iyo waqti bixiyey oo shidaal ku soo bixiyey, dhiigayga iyo maskaxdeydana aan geliyey, ha la sheergaraynin qof kaleeto oo ii raadi ha oran. Qofka uu soo gaaro adigana aniga inta i karab marto meelaha ha ka raadin. Waad sameyn kartaa oo haddii aadan kala jeclayn xaq muslin iyo xaq gaalo midna waad sameyn kartaa, samey, balse ogaaw inaan wax walba la socdo, danna aanan raalli ka ahayn. Waxa aniga waqtiga aan ku bixiyeyna aynan sax ahayn in meelo kale laga raadiyo. Gurigan wey guriga iibka ah. Cabirka uu ku fadhiya dhinac walba waa 15 mitir. Ogaada marka 15 mitir, 15 15 waaye cabirka boosaska eriyadan oo dhan. Goofka uu booskan ku yaalo oo dhan baa boos walba cabirkiisa wuxuu yahay 15 15. Wuxuu u dhisan yahay laba rubac, rubac walba waxaa ka dhisan saddex qol, musqul iyo jiko. Laamiga wuxuu ka yahay booska shanaad. Sharci iyo dukumiinti nadiif ah uu leeyahay. Wadada hormarta waa 10 mitir. Laamigan Warlaliskana booska shanaad uu ka yahay. Mootadii magaalada meesha ugu dambeysa kaasoo qaada guriga iridiisa ku dhigi kartaa. Labada rubuc uu u dhisan yahayna rubac walba waxaa ka dhisan saddex qol. Musqul iyo jiko.
Muhiimadda hadda waxa weeyaan, raalli ahaada xoogaa hadalka haddaa idinku kululeeyay dadkaygii, sorry.
Jihada ujeeda waqooyi ujeed waaye. Guriga formalka kore aad ka arkaysaan bacweyne aas-aaskiisa bulukeeti uu yahay waaye.
Guriga hadda oo aan idiin sheegayo.
Gudihiisana saas waaye, oo micnaha banaanka sidaa uga aragteen, gudihiisana waa sida, waa la degan yahay. Saa daraadeed ma jeclaysanin inaan gudaha inta kala soo duubo. Famil baa degan, guri famil degan yihiinna waa qiyaasi kartiin. Bishii wuxuu ku kireysan yahay labada qaybood, labada rubac wuxuu ku kireysan yahay ama booska dhan wuxuu ku kireysan yahay $140 oo kira aha bishii laga qaataa. $140 oo kiraha laga qaataa. Dukumiinti nadiif iyo sharci nadiif uu leeyahay. Lacagta lagu rabana waa $23,000. Waa aaqir hadal, macnaha ha u malaynin inuu korkortan ka furan yahay. Haddii aad awoodid 23,000 waa ku qaadanay, haddaad awoodidna waa ka soconay. Wax ma liiga dhimi karaa dhan, waqtiyuusan kaaga bixin. Ani dhulka aa soo bandhigo laasti bareys isagoo ahaa soo bandhiga. Dhul gorgoro leh ama lacag badan leh, faa'iido badan inta la saaray laga raadinayo in laga sii gorgortamo, waqti iskagama bixiyo, li'aana jaanis uma heli karo. Adinkan idinma fiicno waqti dhumiska badan ee gorgorada ah. Qiimaha ugu dambeeyaan ku soo bandhigay waa $23,000. Meel fiican uu ku yaalaa Warlaliska, deegaan mushakal ah oo Soomaali Maxamed oo dhan degan tahay. Waa xaafadda micnaha qolo u badan oo gooniya ma jirto, Soomaali oo dhan qabiil walba ee Soomaaliyeed baa degan. Laamiga Warlaliskana wuxuu ka xigaa dhinaca bidix. Marka ikis ka soo leexatid laamiga, dhinacna midiguu kuu noqonayaa, dhinacna bidix. Dhinaca bidixuu laamiga ka xigaa, waana booska shanaad. Si degdega uga faa'iidaysta qofkii jaanis gaad ahaayo hore u daf. Soo dhawaada.